Kulan wanaagsan saaxiibayaal, waa mar kale iyo barnaamijkii ciyaaraha ee telefishinka HBN Online TV. Barnaamijkan maanta waxaan ku eegi doonaa falaqeyn ku saabsan ciyaaraha maanta ka kala dhici doonaan garoomada kala duwan ee Yurub. Ciyaarahaas waxaa ka mid ah Man United iyo Brentford, Bournemouth iyo Arsenal, Celta Vigo iyo Real Madrid, Milan iyo Udinese, Juventus iyo Lazio, Leverkusen iyo Frankfurt, Bayern Munich iyo Stuttgart. Toddobadaas ciyaar ayaa maanta si khaasa u eegi doonaa ee soo dhawaada daawadayaal.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Ciyaarta ugu horeysan eegi doona waxaa waaye Arsenal oo u safrayaan garoonka Bournemouth. Tababaraha Mikel Arteta ciyaartan waxaan ka filinayaa inuu horta sidan kusoo galo 4-2-3-1. Waxaa shaki uu ku jira ciyaartan waxaa waaye in Kai Havertz lagu bilaabi karo iyo in kale, laakiin Mikel Arteta shalay markuu la hadlay saxaafadda wuxuu yiri waxaan filanaynaa in ciyaartan fit uu ahaado, uu ka qayb qaato. Sidoo kale waxaa shaki ku jira waxaa waaye Bukayo Saka, laakiin asagana waa sida Kai Havertz keeskiisa, wuxuuna yiri Arteta waan filanaynaa labadooda inay ahaadaan fit. Marka Bukayo Saka horta kooxda Arsenal muhiimad weyn ayuu u leeyahay. Sanadkan wuxuu kusoo shaqeeyey ilaa lix gool ayuu kusoo shaqeeyey Premier League kaliya laga hadlayaa. Haddii uu sidan kusii socdana waxaa laga filanayaa inuu jabiyo rikoorkii hadda ka hor ay dhigeen Thierry Henry iyo Kevin De Bruyne oo ahaa 20 gool inay hal sano kusoo shaqeeyaan. Marka sanadkan qaab ciyaareedkiisa aad iyo aad ayuu u fiican yahay Bukayo Saka. Ciyaarta ugu dambeysana waa ka hadalnay muhiimadda u lahaa kooxdan. Goolkii koowaad buu kusoo shaqeeyey, goolkii labaad asagaa kasoo shaqeeyey, goolkii saddexaadna asagaa dhaliyey. Marka sanadkan aad iyo aad ayuu u fiican yahay Bukayo Saka, muhiimad weyn ayuu leeyahay kooxdan. Sida halkan ugu jeedaan sidoo kale Bukayo Saka sanadkan wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada ugu fiican dhinaca fursadaha marka lasoo dhisayo. Sida halkan ugu jeedaan wuxuu yahay ciyaaryahanka ugu sareeya waaye. Wuxuu soo dhisay fursadaha waaweyn laga hadlayo 12 fursad soo dhisay. Ciyaaryahanka kusoo xiga waxaa waaye Cole Palmer oo sideed fursad waaweyn soo dhisay, iyo Dwight McNeil oo ciyaaro Everton, asagana toddoba fursad oo aad iyo aad u fiican uu soo dhisay. Marka Bukayo Saka 12 chance oo fiican oo waaweyn ayuu kooxdiisa usoo dhisay. Haddii laga hadlo si guud ahaan fursadaha lasoo wada dhiso, wuxuu isku dayay inuu soo dhiso 27 fursadood. Andreas Pereira kusoo xigo asaga 23 ah, Cole Palmerna 23. Marka waxay kutusinaysaa muhiimadda Bukayo Saka u leeyahay kooxdan. Labada kooxood sida halkan ugu jeedaan foomkooda sanadkan aad iyo aad ay u kala duwan yahay. Bournemouth saan ka warqabno sanadka hore 10kii ciyaar ugu horeysay rafaad ayay ku jireen, laakiin inta dambe soo fiicnaadeen. Labada tababarana taariikhiyan si fiican ay isku yaqaanaan. Mikel Arteta iyo Iraola waxaa ka dhexeyso taariikh weyn, waxay kasoo jeedaan gobol isku mid ah ee isla soo koreen, akademiyada hadda ka hor isla soo ciyaari jireen. Marka waxaa waaye laba tababaro oo aad iyo aad isku yaqaanaan. Garoonka Bournemouthna lagu ciyaaraya. Sida halkan ugu jeedaan foomka labada kooxood, dhinaca Bournemouth haddaa ku hormarno, lixdii ciyaar Premier League ugu dambeysay ay ciyaareen waxay badiyeen laba ciyaar oo keliya, saddex waa laga badiyey, halna bareejo ayay galeen. Dhinaca Arsenal haddaa fiirisid dhinaca Premier League oo keliya, koobabka dhan maaha, Premier League keliya, lixdii ciyaar ugu dambeysay Arsenal waxay badiyeen afar ciyaar ayay badiyeen, laba ciyaarna bareejo ayay galeen. Marka waxay ku tusinaysaa foomka labada kooxood inuu aad iyo aad u kala duwan yahay. Ciyaartii ugu dambeysay Arsenal Premier League ku ciyaarayeenna oo hadda aan sheegaya Saka labada gool kusoo shaqeeyay, goolka saddexaadna u dhaliyay, waxay ahayd ciyaartii Southampton. Inkastoo gool lagala hormaray Arsenal ciyaartaas, laakiin saddex gool ayay kambiyada labaad uga dhaliyeen kooxda Southampton. Dhinaca kale Bournemouth ciyaartii ugu dambeysay ay ciyaareen waxaa kasoo badisay kooxda Leicester City. Marka ciyaartan muhiimad weyn ay u tahay Iraola inuu badiyo maadaama garoonkiisa lagu ciyaarayo. Sidoo kale Bournemouth hal ciyaar 16kii ciyaar ugu dambeysay u baxeen Arsenal hal ciyaar keliya ayay badiyeen. Ciyaartaasna waxay ahayd markii 2-1 Arsenal ugu badinayeen oo laga ciyaarayo garoonka Bournemouth lagu ciyaarayo, waxayna ahayd sanadkii 2018kii. Marka taariikhiyan haddii laga hadlayo 16kii ciyaar ugu dambeysay labada kooxood isku baxeen, ha ahaado garoonka Vitality Stadium ee Bournemouth ama ha ahaado Emirates Stadium, Arsenal ayaa gacanta sare haysato. Ciyaartana waxaa laga filanaya Arsenal inay kusii socdaan sidii sanadkan ay ku bilaabeen ee badiyaan ciyaartan. Muhiimad weyn ay u leedahay weliba Arsenal. Sidoo kale sagaalka ciyaar ugu dambeysay u baxeen Bournemouth sideed ka mid ah ayaa badiyeen, ciyaarta kalena waxay ku dhamaatay barejo. Marka foomkooda iyo taariikhiyan haddii la yiraahdo taariikh fiican ayuu ku leeyahay markay u baxayaan kooxda Bournemouth.
Dhinaca dhaawacyada Arsenal waxaa haysto dhaawacyo oo shaki ku jira waxaa waaye Ben White iyo Jurrien Timber iyo Kai Havertz iyo Saka, laakiin waxaan ka warsugaynaa waxaa waaye inaan aragno horta ciyaarta waxay kusoo galayaan kooxda Arsenal. Taageerayaasha Arsenal badana waxay isdhahooyaan ciyaartan maadaama ay tahay Bournemouth oo sanadkan rafaad uu ka muuqdo, ma laga yaabaa, waxaa laga yaabaa in la nasiyo Saka iyo Kai Havertz, laakiin Mikel Arteta wuxuu yiri ilaa inta ugu dambeyso waan sugaynaa, dhakhaatiirta waxay dhahaan, medical teamka waxayna dhahaan ayaan ka war sugaynaa. Marka waa arki doonaa haddii Kai Havertz iyo Saka iyo Jurrien Timber haddii lagu bilaabo ciyaartan. Intaas keliya maaha, xitaa Thomas Partey iyo Gabriel Martinelli ayaa la qiimeyn doonaa, waan la fiiri doonaa haddii ay fit ahaanayaan ciyaartan. Dhinaca Arsenal sidoo kale Raheem Sterling taariikh fiican ayuu ku leeyahay kooxdan, waa kooxda ugu gool badan yahay waaye, 10 gool ayuu ka dhaliyey, waana ninka ugu badan goolasha marka laga hadlayo Bournemouth laga dhaliyo. Badanaa goolashan dhan waxay ku imaadeen markuu u ciyaarayay kooxda Man City. Marka tababaraha Mikel Arteta waxaan ka filanaya ciyaartan sidan uu kusoo galo waa 4-2-3-1, waana sidii looga bartay Mikel Arteta. Gadaal waxaa kala ciyaari doonaan waxaa waaye sida lasleeyahay Calafiori, Gabriel, Saliba iyo Jurrien Timber, inkastoo Jurrien Timber uu shaki ku jiro in lagu bilaabi doono ciyaartan in kale. Haddii lagu bilaabi waayo, waxaan arki doonaa waxaa waaye sidii ciyaartii hore Southampton oo kale, Thomas Partey oo booskiisa ka ciyaarayo, Jorginho dhexda la keenayo. Haddii Saka lagu bilaabi waayo ciyaartana oo ama la nasiyo, waxaa booskiisa ka ciyaari doona Raheem Sterling. Raheem Sterling sidaa hore u sheegay 10 gool ayuu ka dhaliyay kooxdan Bournemouth. Haddii Kai Havertz uusan fit ahayn ciyaartan lagu bilaabi karinna, booskiisa waxaa ka ciyaari doona lisleeyahay waxaa waaye Gabriel Jesus. Marka Mikel Arteta sidan ay ka filanayaan ciyaartan inuu kusoo galo. Dad badanna waxay isdhahayaan ciyaartan Arsenal way badinayaan. Adiga marka daawada, sidee kula tahay ciyaartan, sidee ku dhammaanaysaa? Haatanna aanu u gudubna ciyaarta Man United ay maanta kusoo dhaweynayaan garoonka Old Trafford kooxda Brentford. Tababaraha Erik ten Hag waxaan ka filaynaa ciyaartan sidan uu kusoo galo. Asaga laftigiisa waa sida Mikel Arteta, waxaa haysto dhinaca dhaawacyada dhibaato weyn ay ka haystaan. Waxaa shaki ku jira waxaa waaye Martinez fitka inuu yahay ciyaartan. Sidoo kale waxaa shaki ku jira waxaa waaye Diogo Dalot ciyaartan ma lagu bilaabi doonaa? Maguire sidiis waa dhaawac isagana, Kobbie Mainoo waa dhaawac. Marka shaki weyn ay ku jiro, laakiin anaga sidaas leena waxaa waaye sidan ayuu kusoo galayaan kooxda Manchester United, waa 4-2-3-1. Gadaal waxaa ka ciyaari doona sidaan isleena waxaa waaye Diogo Dalot, De Ligt, Evans iyo Martinez. Haddii lagu bilaabi waayo Martinez meeshan bidixda ah, waxaa laga yaaba booskiisa in laga ciyaarsiiyo Lindelof oo hadeertan dhaawac uu kasoo laabtay. Dhexdana waxaa laisleeyahay waxaa waaye maadaama Ugarte uu dhaawac u yahay, Kobbie Mainoo uu dhaawac yahay, waxaa laga yaabaa in laga ciyaarsiiyo dhexda Eriksen iyo Casemiro. Rashford iyo Amad ayaa garbaha kala ciyaari doonaan. Bruno Fernandesna wuxuu ka ciyaari doonaa positionka number 10 oo meesha looga bartay waaye. Afka horena waxa sidaan isleenahay waxaa waaye in lagu bilaabo Rasmus Højlund. Ciyaartan muhiimad weyn ay u leedahay weliba ninka la yidhahda Bruno Fernandes. 15-ka ciyaar ugu dambeysay Man United uu ciyaaray hal goolna muu dhalin, hal goolna muu soo taagin. Marka ciyaartan wuxuu u baahan yahay in formkiisa uu soo dhisto, uu gool kooxda u dhaliyo ama kusoo shaqeeyo ama si fiican u ciyaaro. Maxaa yeelay Man United, saa hore u sheegnay, labadii ciyaar ee ugu dambeysay ee Old Trafford ku ciyaareen 3-0 loogu soo badiyey. Ciyaar Liverpool 3-0 ugu badisay garoonkaas, ciyaartii kalena waxay ahayd ciyaartii Tottenham ee ugu dambeysay ee 3-0 lagu badinayay. Ciyaartaas weliba waxaan aragnay in Bruno Fernandes roose la siiyey. Marka Bruno Fernandes waa hogaamiyaha kooxdan, waa kabtankii. Waxaa looga baahan yahay kooxda inuu mas-uuliyad weyn uu sii saaro. Waxaa looga baahan yahay waxaa waaye isaga ciyaaryahanada wuxuu ka mid yahay khibradda leh, waa kabtankii. Isagii, Eriksen iyo Casemiro waa inay saddexdooda isla shaqeeyaan. Ciyaartana Brentford waa koox adag waaye. Sida halkan uga jeedaan formka labada kooxood, Man United iyo Brentford, Man United lixdii ciyaar ugu dambeysay Premier League waxay badiyeen hal ciyaar oo keliya. Marka laga hadlayo Man United taariikhda iyo kooxda sida u weyn tahay, lix ciyaar inay ciyaareen oo hal ciyaar keliya ay badiyaan waxaa wax la iska yeelaya maaha. Lixdii ciyaar ugu dambeysay Premier League ku ciyaareen hal ciyaar bas ay badiyeen. Ciyaartaas ay badiyaan waxay ahayd koox aad iyo aad u rafaadsan oo dhibaatooyinka iska haystaan oo hadda Premier League kusoo noqotay, waana kooxda Southampton ee 3-0 ugu soo badinayeen. Laba saddex ciyaar laga badiyey, laba ciyaarna bareja la geliyey. Ciyaartii ugu dambeysay waxay ahayd ciyaartii Aston Villa oo ciyaartaasna waxay ku dhamaatay barejo. Man United sanadkan waxyaabaha la yaabka leh waxaa waaye oo taageerayaashoodu isleeyihiin meesha wax dhibaatooyin waaweyn kooxda ka haysta waxaa waaye dhinaca goolasha waaye. Sida halkan ugu jeedaan, Man United waxay dhaliyeen shan gool bas Premier League ayay ku dhaliyeen, shan gool kaliya. Waxaa ka badan ciyaaryahanada Man United dhan marka laisku soo daro Mbeumo oo afka hore ka ciyaaro Brentford. Mbeumo ayaa ka goolal badan ciyaaryahanada Man United laisku soo daro dhan marka laga hadlayo dhinaca Premier League. Marka waxay tusinaysaa kooxdan, inkastoo fursado fiican ay soo dhisayaan, in ay fursadahooda ka faa'iidaysanaynin. Højlund ha ahaado afka hore hadduu ku ciyaarayo, Zirkzee ha ahaado, Rashford, Garnacho, Amad Diallo, Bruno Fernandes. Saa hore u sheegnay, 15-ka ciyaar ugu dambeysay hal gool muu dhalin, hal goolna muu soo taagin. Marka waxaa waaye ciyaartan muhiimad weyn ay u leedahay kooxdan, waa fursad isku soo dhisi karaan. Brentford ma sahlano. Sanadka hore saa ka warqabtaan, Old Trafford markay aadeen Brentford, ayagoo 1-0 ku badinayaan ayaa Man United daqiiqadii ugu dambeysay ciyaarta oo lagu daray ayaa Scott McTominay laba gool u dhaliyay. Ciyaartaasna sidaas ayay ku badiyeen. Garoonkii Brentford markii la aaday waxay ku dhamaatay ciyaartaas 1-1, inkastoo Man United ee 96 daqiiqa markay maraysay Mason Mount uu gool u dhaliyay, ayaa weliba sidaas taa looga soo bareejiyay 1-1 ciyaartaas ku dhamaatay. Ajera ka dhaliyay kooxda Man United. Marka kooxda Brentford koox sahlan maaha. Formka Brentford sida halkan ugu jeedaan, lixda ciyaar ugu dambeysay waxay badiyeen laba ciyaar ayay badiyeen, Man Unitedna sidoo kale hal ciyaar ayay badiyeen. Marka laba ciyaar ayay Brentford badiyeen lixda ciyaar ugu dambeysay ay ciyaareen Premier League, saddex waa laga badiyey, halna bareej ayay ku dhamaatay. Ciyaartii ugu dambeysay ee Brentford ciyaareen waxay ku badiyeen 5-3 ayay ku badiyeen. Waxyaabaha aad iyo aad ciyaartaas u caawiyey Brentford iyo Thomas Frank, tababaraha Brentford, waxaa waaye goolasha ay ka dhalinayaan dhinaca free-kickyaasha iyo koornooyinka. Kooxdan waxay ku fiican yihiin waxaa waaye koornooyinka iyo free-kickyaasha. Man United waa laba mid inay iska ilaaliyaan: koornooyinka, free-kickyaasha iyo counter attack lagu soo qaadayo, warar celiska. Sidoo kale waxaan ka warqabnaa Thomas Frank inuu jecel yahay inuu kooxda kale markay kubadda haystaan inuu cadaadis saaro. Taasna waa laga yaabaa Man United sanadkan saan ku aragnay ciyaartii Liverpool oo kale, Casemiro khaladaadku suubinaya, Kobbie Mainoo khaladaadku galaya, Eriksen ciyaartii FC Twente Europa Leagueaha Brunic sida loo qaatay waa aragteen. Marka waxay u baahan yihiin waxaa waaye ciyaartan inay iska ilaaliyaan arrimahaas waaye, kubadda markay haystaan inay iska ilaaliyaan waaye, maxaa yeelay Brentford ma sahlano, cadaadis weyn ayay ku saarayaan. Haddii Bruniga adiga ah haysatidna weerarna ha wada aadin, maxaa yeelay waxay haystaan ciyaaryahano orod badan. Mbeumo, saa hore u sheegay, ninkan wuxuu ka goolal badan yahay kooxda Man United kusoo daro dhan. Haddii fursad aa siisid, haddii booskiisa ku ciyaarayo meesha difaaca ah, hadduu ku joogo Martinez ha ahaado, Lindelof ha ahaado, qofkii dhinaca bidixda ka ciyaarayo, waxay u baahan yihiin in labo ama saddex isu tagaan Mbeumo. Sidoo kale Brentford waxyaabaha cajiibka leh oo la yaabka leh sanadkan ay dhigeen, rikoor aan hore loo arkin oo loo maqlin, waxaa waaye inay noqdeen kooxdii ugu horeysay Premier League oo saddex ciyaar isku xigta daqiiqadii koowaad gool dhaliyaan. Ciyaartii Man City waa ku aragnay, ciyaartii Tottenham waa ku aragnay. Waxay ciyaartii weliba Man City waxay ku dhaliyeen 22 second mase 25 second bas ku dhaliyaan. Ciyaartii Tottenhamna sidoo kale daqiiqadii ugu horreysay ku dhaliyaan. Saddex ciyaar isku xigta ay sidaas suubiyeen. Ciyaartii afraad isku xigta markaas waxay dhaliyeen daqiiqadii labaad ay dhaliyeen, ciyaartii Wolves ahayd ugu dambeysay 5-3 ay ku badinayeen. Marka ciyaarta waxaa waaye isla markiiba sidan markay u bilaabato Man United digniina la siiyey. Kooxdan waxay dhaliyeen afartii ciyaar ugu dambeysay labada daqiiqo ugu horreysay dhaliyeen. Marka waxaa waaye digniin weyn ayay haystaan ciyaaryahanada Man United iyo Erik ten Hag, waana inay iska ilaaliyaan Brentford sida ku bilaabayaan. Shantii ciyaar ugu dambeysay ee Man United u baxayeen oo Brentford u baxayeen garoonka Old Trafford lagu ciyaarayo, Man United ayaa wada badiyeen. Shan ciyaar isku xigta ayay badiyeen. Ciyaartii ugu dambeysayna waxay ahayd ciyaartii 2-1 ay ku badinayeen oo Scott McTominay labada gool uu dhaliyay. 10-ka ciyaar ee ugu dambeysay ee Premier League lagu ciyaaray labada kooxood isku baxeen, Brentford waxay badiyeen hal ciyaar bas ayay badiyeen. Waxaa laga badiyey toddoba ciyaar laga badiyey, laba ciyaarna bareej ayay ku dhamaatay. Sidoo kale waa inaan xasuusanaa Thomas Frank wuxuu ka mid yahay tababarayaasha laisleeyahay waxaa laga yaabaa inuu bedelo Erik ten Hag haddii shaqadan laga buriyo. Marka ciyaartan kasoo qaad maanta haddii laga badiyo Man United oo Thomas Frank Old Trafford u imaado uu ka badiyo Erik ten Hag, shaqada Erik ten Hag shaki weyn ayay already ku jirtaa haddii ninkan uu ka badiyo Thomas Frank, oo sida ka warqabnana dhinaca maamulkana si fiican ay ugu heleen qaab ciyaareedka Thomas Frank, siduu kooxda Brentford usoo dhisay, Premier League oo u keenay muddo hadda sanadkii afraad ay ku jiraan Premier League waaye. Dad badan ee waxay isleeyihiin ciyaartan haddii uu ka badiyo Erik ten Hag, waxaaba laga yaabaa inuu noqdo ninkii bedeli lahaaba Erik ten Hag. Marka adiga daawada, sidoo kale tahay ciyaartan sidoo kale dhamaanaysaa? Man United ma badi karaan ciyaartan, mase waxaa is leedahay Brentford ay ciyaartan badi karto? Waan arki doonaa sidoo ku dhamaato.
Waayahay saaxiibayaal, haatan waxaan u gudbaynaa dhinaca Spain iyo La Ligaha. Sida halkan uga jeedaan, Real Madrid ayaa halkan uga jeedaan. Waxaan ka filaynaa ciyaartan inuu Carlo Ancelotti sidan uu kusoo galo. Waxay noqon doontaa 4-3-3. Gadaal waxaa kala ciyaari doonaan Mendy, Rudiger, Tchouameni iyo Vasquez. Sida halkan uga jeedaan, Tchouameni meeshan wuxuu uga ciyaaray waxaa waa dhaawaca soo gaaray Eder Militao. David Alaba waa dhaawac. Sidoo kale dhaawac weyn oo waxaa loo jaray ninka la yiraahdo Dani Carvajal. Booskiisana waxaa ka ciyaari doona oo bedeli doona waxaa waaye Vasquez. Vasquez waa difaac, waa ciyaaryahan fiican waaye, laakiin dhinaca difaaca kuma fiicno. Saa ka warqabtaan, wuxuu kusoo bilaabay asaga dhinaca weerarka kusoo bilaabay, dhexduu imaaday, hadeertaana difaac ayuu ku ciyaaraya. Weerarka markuu ka qayb qaadanayo weliba Real Madrid markay banooniga haystaan aad iyo aad ayuu fiican yahay, kooxdan wuu caawiyaa. Valverde laftigiisuna wuu caawin karaa markuu difaac u baahan yahay, laakiin Vasquez difaac kuma ahaanaya sanadkan dhammaadkiisa dhan. Haddii aad rabtid inaad Barcelona ka badaysid, haddaad rabtid inaad Champions League qaadid, waxaa u baahan tahay Dani Carvajal qualitygiisa qofku bedeli karo. Ana siday la tahay, Vasquez kuma filna kooxdan booskaas inuu ku ciyaaro. Wuxuu u baahan yahay suuqa January marka la gaaro inay ciyaaryahan soo iibsadaan. Dad badan waxay isleeyihiin waxaa laga yaabaa inay soo iibsadaan ninka difaaca Monaco ka ciyaaro, Vanderson, inkastoo Real Madrid ay jeclaan lahaayeen in Alexander Arnold ay keensadaan, laakiin Alexander Arnold saan ka warqabno wuxuu ku jiraa sanadkii ugu dambeysay heshiiska uu la leeyahay Liverpool, wuxuuna sanad xilli ciyaareedka markuu dhammaado si free ah ayuu uga tegi karaa kooxdan. Lacag dham inaad kusoo iibsatid ma aha. Marka Florentino Perez ma laga yaabaa inuu lacag uu ka bixiyo ciyaaryahan 6 bilood keliya ka harsan tahay January ka wara suuqa markuu furmo, in uu ciyaaryahan lacag uu ka bixiyo asagoo xilli ciyaareedkiisa free kusoo qaadan karo? Ani siday la tahay, Florentino Perez saas ma samayn doono. Wuxuu sugi doonaa xilli ciyaareedka markuu dhammaado oo June sanadka soo socda 2025 marka la gaaro uu free ahaanayo Alexander Arnold, markaas ayuu keeni doonaa Real Madrid. Sida aan is leeyahay waaye. Real Madrid sidoo kale waxaa iska haystaan dhaawacyo aad iyo aad sanadka kusoo laalaabanayaan. Eder Militao sidoo kale waa dhaawac, David Alaba waa dhaawac. Marka waa sababtaas waxaan isleenahay Tchouameni booskaas laga ciyaarsiin doonaa weli. Laakiin kooxdan waxaa ka maqan nin Toni Kroos awoodiisa iska leh. Maxaa yeelay, saa ka warqabtaan, Toni Kroos banooniga siduu u maamuli jiray, ciyaarta dhan suu u kala maamulo caadi maaha ninkan. Real Madridna sanadkan waxay weli maysa helin qaab ciyaareedkooda ma fadhiyo, ani siday la tahay. Marka waxay u baahan yihiin inay helaan nin u bedelo Toni Kroos. Waana arki doonaa haddii Valverde iyo Camavinga ay ku filan yihiin. Sidoo kale waxay u baahan yihiin Vini Junior iyo Mbappe inay isla qabsadaan. Markastoo Mbappe garoonku ka maqan yahay, waxaa aragtaa Vini Junior oo freedom ku ciyaarayo oo meel kasta aadayo, laakiin markii asaga Mbappe isla ciyaarayan badana waxaa arkaysa ayagoo clash ku dhacayo oo isla waxay rabaan booska bidixda inay weerar kusoo dhisaan labadoodaba. Marka Mbappe waa number 9-ka kooxda, waa noobihii. Wuxuu u baahan yahay dhexda inuu joogo, uu sugo fursadaha loo soo dhisaayo. Dhinaca Celta Vigo ayagana waxaa ka maqan Iago Aspas ayaa ka maqan, Rosa ayaa la siiyay ciyaartii ugu dambeysay. Real Madridna Celta Vigo markay u baxayeen 16-ka ciyaar ugu dambeysay, Real Madrid waxay badiyeen 13 ciyaar ayay badiyeen, saddex ciyaarna bareej ayay ku dhamaatay. Marka 16-ka ciyaar ugu dambeysay Real Madrid hal ciyaar xitaa looguma badin markay u baxayeen kooxda Celta Vigo. Sanadkan Real Madrid waa kooxda ugu badan dhinaca penaltieska, rigorooyinka loo dhigayo. Waxaa loo dhigay shan rigora loo dhigay. Shantii ciyaari ugu dambeysana waxay dhaliyeen 10 gol ayay dhaliyeen. Laakiin connectionka iyo xiriirka ka dhexeeyo Mbappe iyo Vini Junior waa inaan ku aragna horumarin fiican. Marka ciyaartan sidoo ku dhamaato waan arki doonaa, daawadayaal. Adiga marka sidoo kale tahay ciyaartan Celta Vigo iyo Real Madrid sidee kula dhamaanaysaa? Haatan waxaan u gudbaynaa dhinaca Talyaaniga. AC Milan iyo Udinese horta ku hormarayna. Marka hore Mike Maignan ayaa boortaha ah, gadaalna waxaa ka ciyaari doonaan Royal, Gabbia, Pavlovic iyo Terracciano. Terracciano boscas wuxuu ku ciyaaraya waxaa waaye maadaama Hernandez uu roose la siiyey ciyaartii ugu dambeysay. Dhexdan waxaa ka ciyaari doonaan waxaa waaye Reijnders, ninka Holandeeska ah, iyo Fofana. Weerarkan waxaa waaye Okafor iyo Morata. Garbahana waxaa kala ciyaari doonaan waxaa waaye Leao iyo Pulisic. Formka Pulisic sanadkan aad iyo aad ayuu fiican yahay. Weliba ciyaarihii qaranka ugu dambeysay wuu soo nastay. Mauricio Pochettino, tababaraha America, muuna ciyaarsiinin ciyaartii ugu dambeysay ee Mexico looga badinayo, Mareykanka looga badinayo. Ciyaartaas muu ciyaarin Pulisic. Marka waa ciyaaryahan soo nastay waaye. Rafael Leao laftigiisa ciyaaro badan muu soo ciyaarin. Marka ciyaartan waxaa ka filanaynaa Morata iyo Okafor iyo Leao iyo Pulisic inay si fiican u ciyaaraan. Formka Pulisic waxaan ka filanaynaa inuu sii socdo sanadkan oo si fiican u ciyaaro.
Waxaa dhaawac ka ah weli AC Milan nimanka la yidhaahdo Florenzi, Calabria iyo Ismail Bennacer. AC Milan shanta ciyaar ugu dambeysay waxay dhaliyeen toddoba gool bas ayay dhaliyeen. Marka waxay u baahan yihiin in ay ka faa'iidaystaan ciyaartii ugu dambeysay derbiga ee ugu soo badinaya Inter Milan. Waa inay kusoo dhisaan, ay foundation ka dhigtaan, ciyaartan kasii faa'iidaystaan. Maxaa yeelay haddaa ka badisay Inter Milan oo derbiga ciyaartii ugu horreysay lixdii ciyaar ugu dambeysay Inter Milan la ciyaaran ay ka badinayeen, waxaa u baahantay inaad ka faa'iidaysatid waaye. Haddii aadan ka faa'iidaysanna, wixii ciyaartii ugu dambeysay ay Inter Milan ugu soo badisay waa khasaaro, waa ka kac waaye. Marka waa inay kusii dhisaan formkaas. Morata laftigiisu wuxuu u baahan yahay goolal badan ayuu u baahan yahay. Shan toddoba gool bas inay dhaliyaan shanta ciyaar ugu dambeysay kooxdan wax la iska yeelaya maaha. Waan arki doonaa ciyaartan sidoo ku dhamaato. Daawadayaal, adi marka sidee kula tahay? Waayahay, haatan u gudubno dhinaca Juventus iyo Lazio. Horta waxaan ka filanaynaa Thiago Motta ciyaartan sidan inuu kusoo galo. Waxaa ka ciyaari doonaan gadaal waxaa waye Savona, Kalulu, Gatti iyo Cambiaso. Waxaa dhaawac ka ah Bremer san ka warqabno. Thuram, Lilian ayaa dhexda ka ciyaari doono. Way iyo Yildiz ayaa garbaha kala ciyaari doonaan, Locatelli iyo Luis iyo sidoo kale Vlahovic. Juventus dhaawacyo waaweyn iska haystaan kooxdan, saa ka warqabtaan. Koopmeiners oo ciyaaryahan fiican ee kooxdan ay kasoo iibsadeen kooxda Atalanta oo sanadkan si fiican ugu bilaabay kooxdan ayaa dhaawac weyn loo jaray. Sidoo kale Bremer waa dhaawac, isagana sanadka dhan waa loo wada jiray. Marka dhaawacyada way kusoo laalaabanayaan kooxda Juventus, waa inay meel iska dhigaan. Waa koox hadda lasoo dhisayo. Thiago Motta oo tababaro aad iyo aad u fiican. Ani sida ila tahay waxaa waaye sanadkan fursad fiican ayay haystaan ee top fourka xitaa iska daaya inay horyaalka u dagaalamaan. Napoli saa ka warqabtaan, ayaga laftigooda si fiican ay u ciyaarayaan. Antonio Conte kooxda si fiican ugu soo dhisay. Inter Milan waxaan ka filanaya inay u dagaalamaan horyaalka ay difaacdaan. AC Milan sidoo kale waa soo kabanayaan, ciyaarta ugu dambeysay Inter Milan way kasoo badiyeen. Marka waxaa waaye Thiago Motta waa tababaro aad iyo aad u fiican. Shanta ciyaar ugu dambeysay ee Juventus ciyaareen 10 gool ayay dhaliyeen. Vlahovic formkiisana aad iyo aad ugu fiican yahay. Weliba waxyaabaha aad iyo aad ugu fiican yihiin gool dhalinta kaliya maaha, wuxuu ku fiican yihiin waxaa waaye dhinaca difaaca. Waa kooxda ugu clean sheet badan waaye, lix clean sheet ayay qabteen sanadkan, waana kooxda ugu fiican marka laga hadlayo formka awayga lagu ciyaar. Tababare Thiago Motta iyo Juventus waxaan ka filaynaa ciyaartan inay soo bandhigaan ciyaar aad iyo aad u fiican, laakiin Lazio waa koox adag waaye. Ani sida ila tahay ciyaartan bareja ku dhamaanaysa. Adee marka daawada, sidee kula tahay ciyaartan? Juventus ma badinayso mise waxaas leedahay Lazio ayaa ciyaartan wax wacdara soo dhigi doonaan? Waayahay, haatana u gudubna dhinaca Jarmalka. Horta ciyaarta ugu horeysan eegi doono waxaa waaye Leverkusen iyo Frankfurt. Leverkusen sida halkan ugu jeedaan, horta waxaan ka filanaya sida inay kusoo galaan ciyaartan. Boniface ayaa afka hore ka ciyaari doono. Terrier iyo Adli ayaa waxay ka ciyaari doonaan labo number 10 ay ka ciyaari doonaan. Waa sida halkan ugu jeedaan, waa 3-4-2-1 waay. Laba ciyaaryahan oo dhexda weerarka ayay haystaan Xabi Alonso kooxdiisa. Sida halkan ugu jeedaan, waxaa ka maqan Florian Wirtz, dhaawac weyn ayaa soo gaaray ninkan. Sanadkanna Bayer Leverkusen way u baahan yihiin, maxaa yeelay sanadka hore saa ka warqabno Florian Wirtz wuxuu ka mid ahaa ciyaaryahanada ugu muhiimsan kooxdan. Marka maadaama sanadkan Champions League ay ku jiraan oo rabaan inay Bundesligaha sii haystaan, ay difaacdaan, waxay u baahnaayeen nin Florian Wirtz oo kale oo formkiisa aad iyo aad u fiican yahay, laakiin hadda waa dhaawac. Waxaana ka filanaya Adli iyo Terrier booskiisa ka ciyaaraan. Sidoo kale Frimpong iyo Grimaldo ayaa garbaha kala ciyaari doonaan, difaac iyo weerarka ah. Dhexdan waxaa waaye Xhaka iyo Andrich. Andrichna waa ciyaaryahan aad iyo aad u fiican dhinaca dhexda marka laga hadlayo, difaaca, weerarka, wax kasta wuu ka qayb qaataa. Xhakana saa ka warqabtaan, isagana waxaa waaye wuxuu ka mid yahay ciyaaryahanada dhexda adduunka ugu fiican ayuu yahay. Gadaalna waxay ku ciyaari doonaan saddex difaaci. Waa Jonathan Tah ayaa ugu muhiimsan, waana hogaamiyaha kabtanka kooxdan waaye. Waana arki doonaa ciyaartan sidoo ku dhamaato. Shanta ciyaar ugu dambeysay Bayer Leverkusen waxay dhaliyeen 12 gool ayay dhaliyeen. Marka laga hadlayo formka awayga ah, waa kooxda labaad ugu fiican Bundesligaha. Bayer Leverkusen sidoo kale saddexdii ciyaar ugu dambeysay u baxeen Frankfurt, saddexda ciyaar bay ka badiyeen. Marka tani waxay ku tusinaysaa formka ciyaarihii ugu dambeeyeen ee Bayer Leverkusen u baxayeen Frankfurt inay aad iyo aad u fiicnaayeen. Dhinaca Bayern Munich hadda u gudubno iyo Stuttgart. Horta Vincent Kompany ciyaarihii ugu dambeysay horta waxaa iska haysteen, saan ka warqabno, ciyaarta Aston Villa waa laga soo badiyey. Ciyaartii Bayer Leverkusen 1-1 ay kusoo dhamaatay. Marka ciyaartan waxay u baahan yihiin inay soo dhisaan, garoonkooda lagu ciyaarooyaa. Waxaan ka filanaynaa Vincent Kompany ciyaartan sidan uu kusoo galo 4-2-3-1. Sidaan is leenahay Olise iyo Gnabry ay garbaha kala ciyaari doonaan. Thomas Muller number 10 ayuu ku ciyaari doonaa, Harry Kane afka hore.
Pavlovic iyo Kimmich ayaa dhexda kala ciyaari doonaan. Difaacyada garbahana waxaa waaye, saan is leenahay, Davies, Kim Davies iyo Guerrero. Guerrero inkastoo ugu baranay dhinaca bidixda, wuxuu sababta loogu saan is leenahay ciyaartan waxaa lagu bilaabi doona dhinaca midigta waxaa waaye dhaawac soo gaaray ninka la yidhaahdo Sacha Boey oo ay kasoo iibsadeen kooxda Galatasaray. Dhaawac weyn ayaa soo gaaray. Marka saan isleenahay Guerrero ayaa booskiisa ka ciyaari doono, inkastoo dad badan ay isleeyihiin waxaa laga yaabaa in Kimmich laga ciyaarsiiyo dhinaca bidix, dhinaca midigta laga ciyaarsiiyo oo Guerrero dhexda la keeno. Taasna way dhici kartaa. Bortahana saan ka warqabno waxaa waaye Manuel Neuer. Shantii ciyaar ugu dambeysay Bayern Munich waxay dhaliyeen 18 gool ayay dhaliyeen. Marka gool dhalinta dhibaato kuma hayso kooxdan, laakiin waa inay iska ilaaliyaan. Ciyaartii ugu dambeysay waa aragnay Bundesliga ku ciyaaray 3-3 ku dhamaatay, goolasha sidii looga dhaliyey, sidii si sahlan loo soo weeraray. Ciyaartii Bayer Leverkusen waa aragnay, inkastoo gool fiican uu Andre ka dhaliyay kooxdan. Aston Villa waa aragnay. Marka waxay u baahan yihiin dhinaca difaaca inay isku soo dhisaan. Vincent Kompany wuxuu ka mid ahaa markuu ciyaari jiray difaacyada adduunka uga fiicnaa ayuu ka mid ahaa. Waxaan ka filanaynaa in kooxda uu soo dhiso dhinaca difaaca, uu sidan kasii fiicnaysiiyo. Sidoo kale waxaa loo dhigay laba rigoro oo penalties ayaa loo dhigay kooxda Bayern Munich, waana kooxda ugu fiican marka laga hadlayo formka awayga, marka laga hadlayo Bundesligaha. Marka ciyaartan waxaan ka filanaynaa Vincent Kompany oo saddexdii ciyaar ugu dambeysay aana badin in ciyaartan uu soo dhiso, uu kooxda meel fiican uu soo gaarsiiyo. Marka adi daawada, sidoo kale taa ciyaartan sidoo ku dhamaanaysaa? Anisaa isleeyahay waxaa waaye ciyaartan waa ciyaartii ay Bayern Munich badin lahaayeen. Waaya saaxiibayaal, aad iyo aad baa umahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waxaa naga xasuusinaa in barnaamij live ah idin soo gudbin doono hadduu Ilaah yiraahdo, ciyaarahan dhan markay soo wada dhammaadaan, oo aan ka hadli doono ciyaaraha si kala dhaceen iyo sidoo kale falaqeyn ku saabsan ciyaarta beri ka dhici doonto garoonka Anfield oo u dhexeyso Chelsea iyo Liverpool. Ciyaartaasna waan eegi doonaa. Barnaamijkan live ayuu ahaan doonaa dhinaca Facebook iyo YouTube insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin daawadayaal, mar kale sidaas iyo nabadgelyo.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran.